Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrin aada ceeb u ah oo ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo runtii Soomaalinimada ceeb ku ah, xilli baahi badan ay dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka degan ay baahi u qabeen in la helo midnimo iyo Soomaalinimo. Ayaa waxaa dhacday wax runtii aada looga yaqyaqsoodo oo aan doonayo inaan ummadda la wadaago, kadibna bal aan talooyin iyo aragti aan ku daro. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo magaciisa Cumar Faatax la yidhaahdo oo markaasi u tartamaya duqa magaalada Minneapolis, waana ninkan dhalinyarada ah ee aad sawirkiisa arkaysaan. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa waxaa dagaal cir iyo dhul ah ku qaaday dadkii caddaanka iyo cunsuriga ahaa ee dalkan Maraykan, khaasatan kuwii deganaa stateka Minnesota. Iyadoo ay arrintii taagan tahay, Soomaalidii oo dhanna ay dhinac walba ooga furan tahay dagaal iyo duulaan Soomaalida ka dhanka ah, dhowaana aan xataa dhowr muuqaal oo arrimaha ku saabsan aan ka hadlay, ayaa kooxiisa soo abaabushay oo Soomaali ah oo magaca qabiil wata inta qol isku soo xiray ayay ninkii cunsuriga ahaa ee taageerayaashiisu ay wiilkan iyo Soomaalidu ay caayayeen, islamarkaana ay la yaabanaayeen inay xil usoo doontaan magaalada Minneapolis, ayay ninkii caddaankaa markaasi taageerayaan. Marka waa ceeb weyn oo timaaday xilli aan xataa munaasab ahayn. Marka bar arrintaasi ayaan muuqaalkan ku fiirin doonaa. Ee soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 31-dii Oktoobar 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale xasuusinaya inaad ku cusubtiin channelka Xuseen Jaamac TV inaad channelka subscribe garaysataan si aad ula socotaan muuqaalada aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, maxaa wiilkan Soomaaliga loo cayrsanayaa ayaan bal ka bilaabaynaa muuqaalka yaga. Wiilkan ma siyaasad ahaantiisa loo diidan yahay? Ma aqoon la-aan baa loo diidan yahay? Wax kaloo loo diidan yahay baa jira? Waay wiilkan ay Maraykan oo dhan ay markaasi ugu hilan yihiin? Maha arrin xataa Minnesota oo keliya ku kooban. Afarta dhinac ee dalka Maraykan, 50-ka state baa wiilkan laga soo caayaya. Maalin alla keenaba waxaa lasoo abaabulayaa aflagaada wiilkan ka dhan ah. Marka waa maxay waxaa wiilkan loo aflagaadaynayo? Markaad u kuurgasho, marka waxaa wiilkan Soomaaliga loo caayayo oo loo aflagaadaynayo ma aha aqoontiisa, ma ahan shaqadiisa, maadaama uu horay xildhibaan stateka Minnesota uu soo qabtay. Waxaayoo dhan ma aha. Hal shay oo keliya ayaa wiilkan loo caayaya: waa Soomaali iyo Muslim, dalkaana xil kama qaban karo unbaa wiilkan loo haystaa. Asaga iyo nin kaloo dhalinyaro ah oo Hindi ah oo asaguna magaalada New York ka doonaya isla xilka wiilkan uu doonayo kale, labaduba waxaa loo haysto waa identitygooda, waa Soomaaliga, ka kalena Hindi ahaan baa loo cayrsanaya. Haddaba arrintaasi maxaa caddaynaya? Markii aad fiiriso Twitterkan oo kaleeto, ninkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah taageerayaasha cunsuriga ah ee ninka caddaanka ee wiilkan la tartamaya, waana mid ka mid ah dadka degan statekaasi Minnesota. Cumar wuxuuna calankii Soomaaliga ka hormarinayaa, buu yiri, calankii Maraykanka. Sidaa daraaddeed nin marka calankii Maraykanka ka hormarinaya calanka Soomaaliga ah, dee Maraykan daacad umaha, Maraykan oma shaqeynayo, waa Soomaali, xil lama qaban kara ayuu leeyahy. Marka waxa uu ninkan diidan yahay oo Soomaalinimada iyo calanka uu wata wiilkan ee Soomaaliga ah ayuu diidan yahay. Wiilkan calanka uu wato waa calan ay samaysteen Hiiraan State iyo dadka degan gobolka Hiiraan. Marka dadkaasuu la hadlayay, calankoodii buu qaatay iyo codeeya soo baxa. Waa jaaliyad reer Hiiraan ah ee magaalada Minneapolis degan ayuu la hadlayay oo uu cod weydiisanaya. Marka sideed calankii Hiiraan, marka ayagu inuu Hiiraan yahay uma qabaan, calanka Soomaaliya u qabaan, sidee calanka Hiiraan aada u wadataa oo haddana xilad u raadinaysaa wey waxa ninkan cunsuriga ah uu wiilkan u caayayo. Sidoo kale markii aad fiiriso naagtan kale iyaduna caddaanka ah, waxay la yaaban tahay sida qof Soomaali ah oo luuqadda afka Soomaaliga ku hadlaya uu musharax gudaha Maraykanka uu markaasi oga noqonaya. Way la yaabanta, way qaadan la'daha qof Soomaali ah, luuqadda Soomaaliga ku hadlaya, calanka Soomaaliga wata, sida isku sharaxay bay leedahay iyaduna. Maxay diidan tahay marka? Soomaalinimaday diidan tahay iyo identityga wiilkan Soomaaliga bay diidan tahay. Maaha shaqadiisa, maaha aqoontiisa, wax kale maaha. It is not about politics ka maaha, waa identitygiisay diidan yihiin. Sidoo kale gabadhan muuqaalkan soo gelisay oo noqday mid ka mid ah muuqaalada sida weyn loo faafinayay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay naagtan ay leedahay.
Look at this guy who's trying to be the next mayor of Minneapolis. I'm sorry, but he looks like the guy who played the pirate in Captain Phillips. Like, "I'm the captain now."
I'm the captain now.
Except it's like, "I'm the mayor now." He recently held a rally where there wasn't a single American flag, and they never spoke English the entire time.
Senatoraa dhasheen, congresswomanaa dhasheen.
Ilhan Omar endorsed him, naturally. As we know, she likes to keep it in the family. His platform
Wejiga Cumar Faatax markaan fiiriyeyba waxaa igu soo dhacay, bay tiri, Captain Phillips, ninkii la oran jiray filimka jilayay pirateska. Soomaalidana pirateska waa lagu caayaa, sooma? Marka Captain Phillipska waxaa jilayay wiil dhalinyara oo saaxiibkaya oo Barqad la yidhaahdo. Marka Barqadkiiba buu eg yahay wejigiisa markaad fiirisay leed qosol bay ku daraysaa. Marka sida qof dee Barqad u eg oo Soomaaliya oo pirate u eg marka la sawirta dee wejigiisa la fiiriyo, sidee buu xil usoo goobayaa iyo muxuu keeni karaa bay sheegaysaa. Intaa kuma eka gabadhaanu, waxay kaloo leedahay ayaan dhow mar uu ololo doorasho uu ka sameeyey magaalada Minneapolis, dadkii meesha ugu yimaaday o dhan af Soomaaliya bay ku hadlayeen, bay tiri. Hal qof oo xataa af Ingiriis ku hadlay maaha, bay tiri. Marka Soomaaliga xataa luuqadii waa la durayaa, waana waxaa wiilkan dhalinyarada loo ceyrsanayo. Marka maadaama uu xaalku halkaa marayo, cunsuriyaddu ay cirkaa marayso, Soomaalida la ceyrsanayo, gabadha Ilhaana Soomaaliya darteed loo caayayo, ood arkaysa xataa madaxweynihii dalka ugu weynaa ee Donald J Trump oo sidaad aragtay uu Soomaalida u caayayo, wixii ka hooseeyena ay ku daydeen, Soomaaliduna ay noqotay mid hadda toosh weyn lagu hayo. Waxaan isleeyahay xilligan maantay waxay ahayd xilligii loogu baahi badnaa in dadku ay ka shaqeeyaan Soomaalinimada. Wax naga dhexeeya waa ree hebel weeye, kan Habargidir weeye, kan Majeerteen weeye, kan Mareexaan weeye, kan hebel weeye, kan Daarood weeye, kan Isaaq weeye, kan Hawiye weeye. That kind of bullshit xilligii laga tegi lahaa bay ahayd xilliga. Waayo ninka cadaanka ee wiilkan caayaya ma garanaya wiilkaanu reerka uu yahay, mana shuqulna kuma lahanba. Ma arkaysaa? Maysan ahayn marka xilligan in qof Soomaali inta soo istaago uu qof Soomaaliya oo kale uu kaga hiliyo. Weliba taageerayaashii ninkan cunsuriga ah weeye dadka sida weyn dabka u shidaya. Ninkan cadaanka ah ee ninkan la tartamaya, wiilkan Soomaaliga ah ee xilkan muddada badan hayay waxna aan qabanin, ee hadda wiilkan uu yidhi anaa bedelaya ummadayda, waxu qabanaya deegaankayga iyo meesha annagu aynu degannahay. Ninkan munaafaqa ah weeye marka ninka cunsuriyadda iyo nacaybka intaa la eg cadaanka faraya, waana dadkii u campaign garinayay dadka sidaas identityganaga iyo colorkeena iyo Soomaalinimadeena u neceb. Marka waxay ahayd qofka waxaa naga dhexay intaan meel iska dhigana xilligan inaynu ka shaqayno war waxaan nala raadinaya waa colorkeena aynu bal israacnay ahayd. Waxaase nasiib darra ah marka in koox inta isku timaado ay durbaan qabiilna tumato, dhowr qof oo la garanayo oo markaasi ku suntan foolxumo, qabyaalad, damiir la-aan iyo aqoon la-aanba ay markaasi hogaaminayaan dad meel la isugu keenay oo magaca qabiil la hubiyey. Dadka aan rabo inaan magacaabo laba nin baan rabaa inaan si gooniya u fiiriyo. Midkan aad arkaysaan magaciisa Liibaan Jaamac baa la yidhaahdaa. Liibaan Show program la yidhaahdo ayuu dhanka YouTube-ka iyo TikTok-ga uu ku leeyahay. Waa mid ka mid ah magudbayaasha saxaafadda ku jiray muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan. Waa mid ka mid a dadkii la doonayay ummaddan inuu indho u ahaado oo u sheego waxa waaqica ee dalkan ka jira, ee ugu yaraan ummadda u midnimadeeda uu ka shaqeeyo. Dalkan waxaasoo mashaakilaad ay ka jiraan, Soomaalida sidaa loo ceyrsanayo, asagu waxay u joogtaa, adeer annaga Xamar ma joogno, Baydhabana ma joogno bay u joogtaa. Muuqaalkiisa bal waxyar la daawada.
Wiil Soomaali adoo u jeeda, maxaad u taageeraysaa nin caddaan ah? Sheekadan ma garanayo meeshay ka timid. Ma Xamaraan joognaa? Ma Gaalkacyaan joognaa? Ma Hargeysaan joognaa? Ma Baydhabaan joognaa? Haddii aan halkan keenno waxyaalihii waddanka Soomaaliya aan uga soo tagnay, waa reer hebel, waa colorkaa isku tihiin.
Bal ha la weydiiyo kuwa wiilkan caayaya waxa ay ku caayayaan maxay tahay. Kuwa cunsuriga ah ee wiilkan caayaya waxa ay ku caayayaan haddii meesha waxa yaalla ay siyaasad tahay. Maxaa calanka Soomaaliya keenay? Maxaa luuqadda af Soomaaliga keenay? Marka dalka cunsuriyadaasi ay ka jirto ayuu wuxuu ummadda ku seexinayaa, adeer meeshaan Baydhaba ma aha iyo Xamar ma aha. Waana qofkii la doonayey, waana dadkii la doonayey ummadda inay wax u sheegaan la doonayay wey. Asagaa seexinayo, irbad ku duraya. Waxaa laga yaaba in xoogaa yaro lacaga la siiyo, la yiri nala campaign gare. Waxay sameeyaan gudaha dalka Maraykanka dadka campaignka sameeyo kale weekly check bay ku siinayaan, xoogaa lacag ku siinaya 500, 600, $1000 weekii i campaign gare. In lacag yar oo $1000 la siiyey ama $500 ah ay tahay wax ka hadlinayo ayaa suurtagala.
Oo la yiri igu campaign gare, aniga ii shaqeey la yiri baa laga yaabaa. Waayo qadiyad ma leh, ma fahmi karayo waxa. Midkana waa kii Ilhaan qabay wey. Asaguna wuxuu ka mid yahay kuwa hormuudka u ah mashruuca noocan oo kale ah. Weliba asagu wuxuu kale kaga duwan yahay, asagu shaati qabiil baba isticmaalayaaba. Wuxuu leeyahay haddii reer Galmudug lasoo kiciyo bes waay. Maxaa loo soo kiciyey? Bes waa haddii lasoo kiciyo. Waxaa loogu ololeynayaa ninkaas cunsuriga ah ee asxaabtiisu ay Soomaalida iyo dadka naga caayayaan because of simple reer Galmudug baa ku taageeraya. Adeer, soo Galmudug Soomaaliya ma aha? Waxay nimankaan caayayaan waa Soomaaliya de. Arkaysaa, haddii aad markaa magaca qabiil ugu ololeynaysaan, adeer de magaciina isticmaala, iska daaya Galmudugtaan de waayahay. Galmudug Soomaaliya laga leeyahay, Soomaaliya nimankaan ma doonayaan. Habar Gidir baadna la dhaha nimankiinan. Weliba ninkaan waxaan leeyahay, adeer, magaciina la soo baxa. Galmudug 11 qabiil oo Soomaaliyeed baa degan. Marka magaciina caadi usoo wada baxa. Haddaba waa la ogyahay, Soomaalida ogtahay, qabiil baad usoo baxdeene, magacii reerkaasna waad ceebayseene. Arano maybe inaad jifa hoose xataa tihiine, bal soo baxa, sheega.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada xafladdan kasoo qayb gashay, abaabushay, wadaadada, maamooyinka, gabdhaha. Ya wax yar fariisto, wax yar sug, Jacob, wax yar sug. Caawa ciddiya nagu soo kiciyeen reer Galmudug, ciddaan iskuma soo kiciyo dadka. Maxamed Cumar oo dad iska hurda waaye, hadday kacaan wax sayfa ma jiro.
Maadaama waxa duulaanka lagu yahayba ay tahay Soomaaliya, dee calanka Galmudug waa calan Soomaaliyeed. Haddaba ka Hiiraanba wax la diidan yahay, ka Galmudugna way diidayaan. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan dadka shacabka ah ee magaalada degan ee codayn karaya inaan u sheego, lama joogo xilligii aynu reer reer u kala safan lahayn. Meeshan xaalad serious ka taagan. Anigu cunugaan ma aqaano, wallaahi ah. Cumar Faatax ninka la yidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay inaan teleefon kula hadal uusan iga hor iman, xataa isku magaalana ma deganin. Uma campaign garaynayo, laakiin Soomaalinimadas un baan diidana. Haddii maanta laba wiil oo Soomaali ahaan lahayn oo mid ka mid ay qabiil ugu helin lahayn, waxba ma arkeen. Waa laba nin oo Soomaali, kii soo baxay, I don't care. Laakiin xilligan lagu jiro, sidaan dadkayga loo caayayo, immigrationku saa aragtay lagu yahay, maalin kasta Soomaali laqa qabanayo, Soomaalidu ay noqotay wax la isku caayo, in nin dadkiisu ayna caayayaan aad taageertaan, shame on you. Magacii Soomaaliya waad ceebayseen, mana garan kartaan xataa qabyaaladdu meesha ay gasho. Adeer, qabyaaladdu waxay gashaa marka annagu aynu is hayno reer iyo reer haa, laakiin caddaan qabyaalad ma gasho. Habargidir waxaa lagu yaqaanaba reer wadaniyadu ku fiican oo ajaanibta neceb baa lagu yaqaanay, shisheeyahan la dagaalama. Magacii xataa waad ceebayseen, foolxumaad ku qorteen. Ma arkaysaan? Waxaan leeyahay dadka magaalada degan ha loo codayo ninka dhalinyarada ah, ummadda midnimadana ha laga shaqeeyo. Shakhsiyaadka noocaan oo kale ana hadalkooda yaana dhegaysanin. Waxaynu isku nahaybaa ka weyn waxaynu isku diidanahay. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanay, waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.